We are sovereign in this state. This is the sovereign state of Connecticut. That is why we have a state Supreme Court. That is why we have state laws. That's why we have a capital. That's why we have a legislature.
Gobolka Connecticut ayaa ku dhawaaqay madax banaani ama sovereignty. Sida aan ognahay, Mareykanka, gobolada Mareykanka ama stateyada waa ay ka madax banaan yihiin dowladda federaalka ama dowladda dhexe haddii loo baahdo anytime, haddii waxyaabo khaladaad ah ama xadgudub ah lagu sameeyo muwaadiniinta stateyada kala duwan ama gobolada kala duwan, ayna sameeyaan federal agents ama ciidamada dowladda Mareykanka ee soo dirtay, oo ay ka mid yihiin ICE oo hoos tago Wasaaradda Ammaanka Gudaha ee Mareykanka ee lagu magacaabo DHS. Sidoo kale qolooyinkan ayagana loo yaqaano kuwa xuduudka ammaankiisa sugo ee CBP loo yaqaano, iyo weliba ciidan kasta oo dowladda federaalka ka tirsan, haddii ay ku tagrifalaan awoodahooda gudaha stateyada, waxay awoodaan in ay iska celiyaan ayaga oo ku dhaqmahayo sharcigooda iyo dastuurkooda. State kasta, sidaa ognahay, wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay maxkamado, wuxuu leeyahay sidoo kale xildhibaano heer state ah, wuxuu leeyahay xeer ilaaliyayaal, wuxuu leeyahay sidoo kale sharci dejiyayaal macnaha isheegay arrimahani ayaga loogu talagalay in ay. Sidoo kale waxay leeyihiin military iyo weliba waxay leeyihiin sidoo kale state police ama booliiska, macnaha sheegay askar state kasta gaar u leeyahay ayaa jiraan oo budget gooni ah dowladda sidoo kale ay ku siiso. Sidoo kale lacago waxaa jiro taxpayer money ah oo stateka asaga macnaha ay sheegay uu controlo sida ay ku baxayaan, meelaha dowladda ay fund garanaysa, waxyaabahaasi oo dhan. Marka ayagoo aragtidaasi ka duulahayo ayaa gobolka Connecticut, maadaama cadaadis la saaray kadib markii saacado ka hor ay saxiixeen governorka gobolka Connecticut uu saxiixay arrimaha ICE looga mamnuucahayo, looga takooraya inay goboladooda soo galaan, gobolka Connecticut uu kamid yahay, sidoo kale gobolka New Jersey iyo weliba gobollo kale oo sidoo kale Republican ah oo lagu magacaabo gobolka sida gobolka South Carolina oo kale, in loo diiday ICE inay soo galaan. Haddii ay soo gelayaanna inaysan ku tagrifali karin awoodahooda, sidoo kale aysan dadka ku qasbi karin waxyaabo sharciga kasoo horjeedo inay sameeyaan. Sidoo kale waxaa la saxiixay, sidahaan horey u ognahay, Connecticut ay saxiixeen sharciyo ICE ku qasbayo inay sharciga u hogaansamaan, ayaga laftirkooda accountable laga dhigo waxyaabaha ay sameynayaan iyo waxyaabaha noocaasa. Sidoo kale waxaan ognahay in gobolka Maryland oo sidoo kale gobol blue state ah ama dimuqraadi ah ayaa horey shuruucdan hadda Connecticut, weliba New Jersey iyo South Carolina ay ku doonahayaan inay ICE ku controlaan, ay gacmaha ka qabtaan stateyadooda violationka ay ka geysanayaan, dadka macnaha ay ku xadgudbahayaan, iskoolaadka sidoo kale ee macnaha isheegay ardayda ugu daadanayaan si ay uga dhexbaaraan qof illegal wadanka ku joogo ama sharci darro ku joogo. Sidoo kale isbitaalada inay sidaas si lamid a ku sameynayaan, raidska isbitaalada xataa ay galeen, iyo weliba goobaha lagu mushaaxiyo, goobaha publica ay dadka iskugu imaadaan ama micnaha ay ku raaxaystaan, in ay ICE waxaasi oo dhan dan aysan ka gelinin oo dadka keliya ay target gareynahayaan dadka shacabka ah. Taas ayaa markaa terrorizing ku abuurtay ama cabsigelin xoogan shacabkii, ayagoo oo aana si raaxa leh ugu noolaan karin guryahooda, ayagoo sidoo kale qolooyinkan ICE lagu eedeeyay inaysan kala sooceynin macnaha terrorizingka ay sameynayaan ama dadkii argagixinayaan hal mar meel macnaha ishaga la jooga laiskugu imaada. Sidoo kale supermarketyada, meel kasta dadkii ay ku scare garanayaan, airportadii sidoo kale qolooyin ayaga laftirkooda ICE lagu daadiyey. Arrimahan sidoo kale ayaa enforcementigan dib u usoo noqon doonaa, iyadoo sidoo kale gobolkii toogashooyinka ay ka geysteen ee Minnesota, maadaama sidoo kale laga yara weecinayo, ayaa sidoo kale gobolada kale ee dimuqraadiyiinta ayaa xoogga la saaraya, oo weliba awoodda buuxda ay dimuqraadiyiinta u leeyihiin inay doorashooyinka go'aamiyaan. Sidoo kale goboladaas ayaa sidoo kale qolooyinkan Donald Trump ay xoogga saarahayaan. Marka gobolka Maryland oo sharcigan hore geliyey ayaa waxaa la sheegay in ay noqon weyday arrintani effective, oo qolooyinkan ICE ee macnaha i sheegay dowladda, maadaama dowladda dhexe ee Mareykanka madaxweynaha veto gareeyey ama uu micnaha soo amray isaga dabada ka riixayo, sidaasi si lamid ah ay central government, dowladda dhexe ee federaalka Mareykanka ay ka socdaan, micnaha isheegay ay awoodooda ku suppress gareeyeen ama awoodooda ay ku maquuniyeen dadka shacabka stateyada, oo stateyada macnaha aysan waxba ka qaban karin ayaa soo badatay. Gobolka Maryland sidan oo kale isla sharcigan ay saxiixeen saacadihii lasoo dhaafay qolooyinkan Connecticut.
Iyo weliba New Jersey iyo South Carolina ay saxiixay. Waxaa horey u saxiixay shuruucdan gobolka lagu magacaabo Maryland. Marka gobolkan ayaga oo saxiixay ayaa waxba ay macnaha kasoo qaadi waayeen shuruucdoodii. Shuruucdii gobolkaas Maryland waa lagu tuntay, macnaha waxyaaba waa laga soo qaadi waayey. ICE way weerareen dadkii, howlihii ay ka fulin lahaayeen waa ay ka fuliyeen. Marka ayada oo taasi laga duulahaya ayaa Connecticut waxay ku dhawaaqeen inay yihiin sovereign ama micnaha ishaga state madax bannaan oo ka madax bannaan dowladda federaalka ah. Waxyaabaha micnaha ay uga madax banaan yihiin ayaa ah sidoo kale state kasta oo Mareykan ama stateka Connecticut inuu leeyahay sovereign state inuu yahay. Waxyaabaha ay ku xaqiijiyeen ayaa waxaa kamid ah sidoo kale attorney generalka gobolkaas Connecticut, ninka lagu magacaabo William Tong, ee sidoo kale goob fagaare ah ka sheegay. Waa idinla wadaagi doonaa muuqaalka, balse wuxuu sheegay in sovereign state uu yahay, sidoo kale state laws ay jiraan ama shuruuc stateka uu leeyahay ay jiraan u yaalo, sidoo kale stateka uu leeyahay baarlamaan, capital iyo weliba macnaha sheegay golo baarlamaan uu leeyahay ama legislature, sidoo kale inuu leeyahay governor oo u dhigan madaxweyne ka dhigan macnaha gobolka ka ah. Wuxuu leeyahay attorney general, constitutional officers ayuu leeyahay, sidoo kale guddi dastuurka macnaha haga haddii macnaha ay wax ka khaldan yihiin, sidoo kale weliba dastuurkooda in la ixtiraamo, in ay dastuurka Mareykanka ee weyn ay ku qoran tahay ayaa sidoo kale macnaha isheegay halkaasi ku cad. Waxaa marka attorney general Tong uu sheegay in statekan uu madax bannaan yahay, ayna macnaha Maryland sidii loola dhaqmay oo kale aana loola dhaqmi karin macnaha ama aana loola dhaqmi doonin, oo dowladda federaalka aysan faragelin doonin shuruucda gudaha horey la iskaga soo indhatiray. Sidaan ognahay, gobolka Maryland waxaa ka ah governor nin asalkiisa Afrikaan ah, waana governorha keliya ee madowga ah ama people of color kasoo jeedo ee macnaha stateyada 50-ka state oo dhan waa wada macnaha ishaga dad cadaan ah ayaa governoryaal ama guddoomiye gobolka ah marka ama xukumo, sidaan ognahay. Marka waa gobolka keliya ee nin madow ah uu xukumo. Taas la ajligeed ayaa sidoo kale loo gacan bidixeeyey ama loo gacan dhaafay gobolkiisii oo Maryland ah oo la weeraray, oo ICE wax kasta oo micnaha isheegay ayaga ay ka sameyn lahaayeen ay ka sameeyeen, dadkii ay weerar ku qaadeen. Waxyaabaha buddhiga u ah ICE in layska ilaaliyo iyo weerarkan ay qaadayaan sidoo kale ah doorashooyinkii midtermka inay rabaan in ay influence ku yeeshaan ama faragelin ay ku sameeyaan stateyada, ay cabsi geliyaan dadka inaysan isku soo bixin, macnaha meelaha muhiimka ah, polling stationada codadka ugu faraha badan qolooyinka dimuqraadiyiinta ay ka helayeen sidoo kale ayaa ah magaalooyinka lagu daadinahayo qolooyinka ama lagu daabulahayo qolooyinkan ICE. Waxyar muuqaalka sidoo kale ninkan lagu magacaabo William Tong aan isla dhegeysano iyo sida uu micnaha u xaqiijiyey in Connecticut ay ku dhawaaqi doonaan sidoo kale in ay yihiin state ama micnaha wadan ahaan inay u dhaqmi doonaan wixii hadda ka dambeeya haddii la tixgelin waayo shuruucda dastuurkooda ku qoran.
We are sovereign in this state. This is the sovereign state of Connecticut. That is why we have a state Supreme Court. That is why we have state laws. That's why we have a capital. That's why we have a legislature, a governor, an attorney general, constitutional officers, because Connecticut gets to decide how Connecticut wants to live. And we get to pass laws to reflect our values and how we want to live, and we get to pass laws to keep our people safe. That is an unremarkable proposition of constitutional law. It is called the police power. It has been around for 250 years, and even before that. It is a power that states have as sovereigns. We are joined together by our consent in a federation known as the United States of America, right? A federation of 50 sovereign states. And we have never, ever, ever delegated to the federal government the right to hurt people in our state.
Wuxuu sheegayaa ninkan ah xeer ilaaliyaha guud ama attorney generalka gobolka Connecticut ee lagu magacaabo William Tong ayaa wuxuu sheegayaa in micnaha ballan uu ku qaadayo in sidoo kale dadkiisa aana loo gacan dhaafaynin ama gobolkiisa sidoo kale uusan markhaati ka noqonayn ama uu u horkacaynin dowladda federaalka in dadka gobolkiisa micnaha ishaga loo adeegsado oo qolooyinkan ICE uu u ogolaaday inay waxay doonaan ay ka sameeyaan ayaga oo tillaabooyin unlawful ah qaadayo. Sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Connecticut ayaa wuxuu sheegayaa In 50-ka state ee Mareykanka ay iskugu imaadeen dan ayaa ka dhexeyso, gobol kastana uu dastuurkiisa leeyahay. Marka in arrimahaasi la isku ixtiraamo ayuu sidoo kale aada u xaqiijinahayaa ama uu ku adkeysanahayaa. Haddii micnaha laysku ixtiraami waayo, gobol kasta dastuurka uu leeyahay la ixtiraami waayo, dadka gobolka degan loo gacan dhaafo, sidoo kale qaab illegal ah qolooyinkan ICE ee ula dhaqmaan dowladda federaalka ay soo direyso, ayaa wuxuu ku hanjabay in micnaha ishay gobolka Connecticut uu sovereign noqonayo ama uu ka go-ayo, taas oo sidoo kale dhabarjab weyn iyo weliba ku fureyso tafaraaruq qolooyinkan Republicaanka ah. Oo sidoo kale waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo micnaha hadda ka hor waxaa la celcelin jiray qolooyinkan California oo dhihi jiray waan go-enaa, ilaa iyo hadda Republic of California qaarkood xataa isku yaqaano oo inay go-aan aada u rabo. Waa gobolkii labaad marka oo madax banaani in uu ku dhawaaqo ku dhiirado Connecticut wixii hadda ka dambeeya. Marka waxay sidoo kale taariikhda u gelaysaa dowladda iyo weliba maamulka Donald Trump in gobolkii labaad ee ku dhawaaqo in micnaha isheegay ku haminahayo inuu ka go-o Mareykanka intiisa kale uu noqday sidoo kale Connecticut. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fikirkaada nala wadaag. Sidoo kale like noo saar muuqaalka, naguna soo biir oo channelka subscribe saar. Intaas nagu support garee, waana mahadsan tahay.